Daawadayaal, idil ahaantiinba halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Saaka qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah Pep Guardiola oo ka hadlay ciyaartoyga Kevin De Bruyne inuu ka tegayo iyo inuu sii joogayo. Chiesa, Inter Milan oo indhaha ku haysa weeraryahanka xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Juventus ee Chiesa. Juventus oo doonanaysa mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnaa xulka qaranka Burtuqiiska, daayar cajiib ah oo qaaradda Yurub ku sugan. Wadahadaladii u dhexeeyey PSG iyo Napoli oo hakad galay kadib markii la isaaf garan waayey. Iyo wararka daawadayaal idinka hayna waxaa ka mid ah Fallagis oo dib ugu soo laabanaya horyaalka Premier League. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intuu socdo wararkeena dhanka ciyaaraha. Macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay ciyaartoyga Kevin De Bruyne oo warbaahinada maalintii ugu dambeysay ay qorayeen inuu u socdo xagga iyo Bariga Dhexe. Warbaahinta qaar waxay sheegaysay inuu 3 sano heshiisa la gaadhay kooxda Al-Itixaad, taasoo markii dambe warbaahinta Fabrizio Romano, wariyaha dhanka caanka suuqa, uu sheegay ina gebi ahaanba aan warkaasi waxba ka jirin. Romano waxa uu sheegay inuu la hadlay maamulka sare ee Manchester City, una sheegeen Kevin De Bruyne inaanu socon. Intaasi kadib waxaa saxaafadda hor yimi Pep Guardiola, kaasoo sheegay inaan Kevin De Bruyne meel aan uga socon. "Waanu wada hadalnay, telefoonka ayaan ku wada hadalnay xilli uu dalxiis qaadanayey. Wuxuu ku soo laaban doonaa tababarka toddobaadkan. Waxa uu ii sheegay inuu sii joogi doono City. Aad ayaan ugu mahad celiyey markuu intaasi ii sheegay. Maamulka sare waxaan ku wada hadalnay in Kevin De Bruyne aanu sii haysano si aanu kooxda usii xoojino. Kooxda City xoojiyin badan ayay u baahan tahay, Kevinna wuxuu qayb ka yahay guulaha kooxda," ayuu yidhi Pep Guardiola. Toddobaadkan waxaa la filayaa in Kevin De Bruyne uu dib ugu soo laabto tababarka kooxda Manchester City, kaasoo iskugu diyaarinayso kulamada isku diyaarinta horyaalka iyo xilli ciyaareedka cusub ay dhowaan ka bilaabmi doonaa. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa ciyaartoy kale inay ku dhuujiso, balse Kevin De Bruyne ayaa warbaahinta qaar qoraysa inuu tegayo. Warkanina wuxuu noqday war meesha ka baxay. Kooxda Inter Milan ayaa isha ku haysa weeraryahanka xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Juventus ee Chiesa. Chiesa ayaan wax mustaqbala ku lahayn kooxda Juventus kadib markii Thiago Motta uu sheegay inuu koox daydeedo kana tago kooxda. Agaasima Giuntoli iyo Thiago Motta ayaa isku afgartay in Chiesa kooxda laga diro, maadaama shaxda uu ciyaaro ee 4-2-3-1 aanu ku soo baxayn, in kooxdana laga saaro si ay qiimo ugu hesho lacag gaadhaya si ay usoo qaadato ciyaartoyda ay doonayso Juventus. Wargeyska ka soo baxa dalkaasi Talyaaniga ee La Gazzetta dello Sport ayaa warinaya in gebi ahaanba Inter ay hadda doonaysa inay Juventus kala xaajooto, iyadoo ciyaartoygan ku qiimeynaysa 25 milyan, halkii Interna ku doonayso 15 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeya waa Milan, waa Inter Milan iyo Juventus ayaa qiimo dhan 10 milyan, lamana garanayo. Balse wariyaha reer Talyaaniga De Marzi waxa uu sheegayaa inuu si un wadahadal u furmi doono toddobaadka soo socda Inter iyo Juventus. Kooxda Juventus ayaa lagu soo warramayaa inay xidhiidh la samaysay daayarka cajiibka ee xulka qaranka Burtuqiiska iyo kooxda Porto ee Conceição. Warbaahinta Talyaanigu waxay sheegaysaa Juventus inay doonayso inay safkeeda ku xoojiso ciyaartoygan da'da yar, kaasoo wacdara cajiiba ka muujiyey koobkii dhowaan kusoo gabagoobay dalkaasi Jarmalka. Conceição ayay doonayaan inay usoo qaataan weerarka dhexe maadaamuu kooxda ka baxayo Chiesa. Juventus ayaa ciyaartoygan ku doonaysaa 40 milyan, balse kooxda Porto waxaa la sheegayaa inay 55 milyan ku doonayso. Weli muu furmin wax wadahadallaha u dhexeeya Juventus iyo Porto, balse Conceição ayaa la sheegayaa inuu isaga laftiisu doonayo inuu yimaado gobolka Piedmont ee cariga Talyaaniga. Kooxda La Vecchia Signora ee Sayidatul Cajuus. Conceição iyo Juventus ayaan wax heshiisa gaadhin, balse agaasimayaal ka socda kooxda Juventus ayaa lagu arkay magaalada Porto si ay usoo indhaindheeyaan Conceição. Wakiilka Conceição ee Mendes ayaa isla doonaya in kooxda Juventus ay qaadato ciyaartoygani, maadaamuu doonayo inuu qiimo dhan oo lacaga Porto uga sameeyo. Wadahadaladii u dhexeeyey kooxda PSG iyo Napoli ayaa gebi ahaanba hakad galay kadib markii kooxda PSG ay iibin weyday laba ciyaartoy oo weerarka uga ciyaara siib ahaan kooxda PSG. Waa ciyaartoyga u dhashay xulka qaranka Burtuqiiska ee Goncalo Ramos iyo ciyaartoyga Randal Kolo Muani. Ciyaartoydani waxaa la sheegay inay doonaysa in PSG marka ay iibiso inay soo qaadato mid ahaan marka ay iibiso inay soo qaadato Victor Osimhen, kaasoo lacag badan ku jooga. Balse labadan ciyaartoy ayaa la sheegay inay gebi ahaanba doonayaan inay sii joogaan PSG. PSG dhaqaale ahaan uma haysto ciyaartoyga Osimhen, maadaamay ka cabsanayso in suuqa laga ganaaxo. Ciyaartoyga Victor Osimhen ayaa kooxda Napolitaanka ee ka dhisan koonfurta Talyaanigu ku qiimeynaysaa 80 milyan, balse warbaahinta Faransiisku waxay sheegaysaa in PSG aanay hadda diyaar u ahayn, maadaama aanay lacagtaasi hayn. Labadan ciyaartoy ayay PSG ku doonaysaa inay 70 milyan ay midkood ku baxo, kadibna ay Osimhen ka soo dejiso kooxda PSG.
Napolitaanku waxay wakhti u qabteen kooxda PSG, waxaanay sheegeen 27-ka bishan haddii aanay wax dalaba soo gudbin inay kooxo kale ka iibin doonaan. Tababaraha kooxda Aston Villa Emery ayaa lambarka koowaad ka dhigtay saxiixa xidiga xulka qaranka Burtuqiiska ee kooxda Atletico Madrid ee Felix. Warbaahinta Ingiriisku waxay daabacaysaa in tababarahan uu doonayo in Felix uu ka soo dejiyo kooxda Aston Villa iyo garoonka ay ku ciyaarto Aston Villa ee Villa Park. Warbaahinta Ingiriiska iyo Fabrizio Romano waxay isku raaceen inuu Emery maamulka sare u sheegay in beddelka Diaby laga dhigo Felix, kaasoo amaah kula joogay sanadkii hore kooxda Barcelona, balse mulkiyadeeda ay leedahay kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid ayaa ciyaartoygan hadda ku qiimeynaysa 50 milyan, balse warbaahinta ka soo baxday Spain, siibahan Catalonia, waxay sheegaysaa in Barcelona ay heshiis la gaadhay Felix inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Agaasima Deco ayaa ka shaqaynaya inuu Felix dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Warbaahinta Ingiriiskuse waxay sheegaysaa inay Aston Villa hadda doonaysa inay ciyaartoygaasi soo qaadato, maadaamuu garabkeedii Diaby uu ku biiray kooxda Al-Itixaad. Wararka kale ay daabahayso warbaahinta Catalonia, siibahan Mundo Deportivo, waxay sheegaysaa in kooxda Barcelona iyo Atletico Bilbao ay hadda si rasmiya ugu heshiiyeen in ciyaartoyga Nico Williams uu noqdo ciyaartoy Barcelona. Agaasima Deco ayaa in badan ka shaqaynayay heshiiskan toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaana qiimo dhan 60 milyan ay ku doonaysaa Barcelona. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.